الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelka Dulmidiid. Maanta insha Allahu tacala waxaan u fadhinaa barnaamijkeena Ka Farxi Walaal, isbuuciisa 11aad. Jawaabahaad soo dirteen Ilahay idinkiisa waxaan ku bilaabaynaa marka biidn illaah dadka ugu horeeya ee dabcan soo diray. Marka laba video ayaan ka dhigi doonaa. Videona 20 qof ayaan isku dayna inaan ku ciriirino, midna sidaas oo kale 20 insha Allahu tacaala, si aynan video noogu badan. Marka biidn illahi tacaala waxaan raaligelin siinayaa, aan u hordhacayaa walaalaha tirada badan ee aan ka tagnay oo dabcan noqday 40kii ugu horreeyey kuwa ka badan. Kuwaasi kow waan ka tagnay. Laba, waxaan ka tagnay dad codadkooda aada u dheeryahay oo aanan jarjari karin. Sidoo kale waxaan ka tagnay dadka codkooda aan la maqlayn oo khaasatan meelaha buuqa kusoo duubay iyo wixii lamidka ah waan ka tagnay. Marka Allah idin barakeeyo. Intaasi waa intaasi barnaamijka Ka Farxi Walaal. Cid walbaa dabcan kasoo qaybgeli karta, laakiin shardi waxaa 40 qof ee ugu horreeya waa inaad ka mid tahay. Isbuuc walba ayaana dabcan lacagtaasi hadiyad ah bixinaa. Cid walba oo kasoo qayb gasha ama doonaysa inay kasoo qayb gasho, nambarkaasi kaga soo qaybgeli karta. Baaraka Allahu fiikum. Marka anoona hadalka badinayn, waxaan shidayaa walaalihii ugu horreeyey nasiibka u yeeshay inaan soo bandhigno codkooda. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay sheekh iyo asxaabtiisa. Runtii waan soo daawaday videoga. Marka qaabka waxaan isleeyahay ugu fiican oo maaragtay oo nadaafadda waddanka ama nadaafadda, maxay ahayd, magaalada loogu shaqeyn karo inay tahay in la sameeyo, maxay ahayd, daris wadaag. 10ka guri oo isku dhegan ama isku weerka ah inay maaragtay isku imaadaan isbuucii hal mar ama laba mar. Inta, maxay ahayd, 10ka kale saas camal, 10ka kale saas camal, adiga 10 10 ilaa 15 meelahaas camal inay isku imaadaan, ay deegaankooda ay nadiifsadaan oo maaragtay aan laga suginba maaragtay dowlad iyo shacab kale meel kale ka imaanaya aan laga sugin. Saas ayay ila tahay aniga. Aad ayaan usoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah barake walaalkeena. Xarafka A ayuu qaadanayaa biidn illahi tacaala. Waxaan aadaynaa xarafka B ee xiga. Dhegeysi wacan.
Waxaa lagu noqon karaa mujtamac nadiif ah. Waxaan ku noqon karnaa iyadoo qof walba uu ilaaliyo nadaafada guud iyo midda gaarkaaba. Midda gaarkaa waxa weeye qofka inuu gurigiisa nadiifiyo, gurigiisa uu hagaajiyo, naftiisa uu hagaajiyo. Midda guudna waxa weeye waa midda bulshada kala dhexaysa inuu hagaajiyo, sida wadooyinka, guryaha hortiisa oo kale inuu hagaajiyo, inuu si fiican u ilaaliyo, inuu si fiican u dhaqo waaye, inuu iska daayo waxyaabaha meelahaas qashinkaas lagu qubi karo, waxyaabahaas inuu ka digtoonaado. Saasaa qofka biniaadanka uu nadaafadiisa guud iyo midda gaarkaaba uu ku ilaalin karaa. Muhiimaduna waxay tahay in si fiican bulshada looga wacyigeliyo oo loo sheego sida aan haddaba ugu sheegayno, oo ah in nadaafadda midda guud iyo midda gaarkaaba la ilaaliyo. Qof walba inuu naftiisa ilaaliyo iyo nafta mujtamaca iyo bulshada ku xiran inuu si fiican u ilaaliyo oo si fiican laysku nadiifiyo dhinac walba.
Maasha Allah, allaha barakay walaalkeena. Sidoo kale xarafka B ayuu qaadanayaa. Xarafka xigaan aadayna ee ah C. Dhegeysi wacan.
Sheekh, jasaaka Allahu khayr. Mujtamac nadiif waxaan ku noqon karnaa qof walba inaga mid aynu isxilqaamo uu nadaafada ka shaqeeyo.
Maasha Allah, xarafka C ayay qaadanaysaa walaasheen. Waxaan aadaynaa xarafka xiga ee D. Dhegeysi wacan.
Anigu waxaan u malaynayaa in lagu noqon karo mujtamac nadiifa xaafadda inta isku dhow ee isku soo jeeda, isku gruubka aba, inay guryaha hortooda iyo geesaskooda iyo wadooyinka u dhow ay nadiifiyaan oo qashinkooda ay gubaan ama iska fogeeyaan, aan lagu tuurin caagadaha biyaha laga cabo iyo qashinkana aan magaalada qashin lagu kordhin, oo qashinka adigu aad isticmaashay aanad dhulka ku daadin oo wadooyinka ku tuurin, oo caagada xitaa biyaha aad ka cabto aad sido sidaad meel aad ku rido intaad ka helayso inaad caagadaada sido, aanad magaalada qashin ku kordhin, kaagana aad asturtood nadiifiso oo weel aad ku rido. Sidaasaan jeclahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee E. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Dulmidiid, dhammaan dadka ku xiran waan salaamayaa. Su-aasha isbuucan oo ah sidee baan nadaafadda ku horumarin karnaa? Nadaafadda horta waa sax, waan ka gaabinay haddaan nahay Soomaali, siiba haddana dadka jooga Muqdisho ama Soomaalida kale oo wadanka Soomaaliya jooga.
Waxaan uga qayb qaadan karnaa inaan nadaafada kordhino. Horta kow, waxa ugu horeeya waa qofka shaqsiga inuu asiga iska bilaabo. Markaad adigu is hagaajisid, gurigaagii hagaajisatid, gurigaagii horteedii hagaajisid, aa marka u gudbi kartaa inaad dad kale aad hagaajisid. Marka gurigeena markaa hagaajisano oo banaankeena ina hagaajino, dariska kuga hareereysan iyaguna meesha haddaad jidkii xaaqdo, wax yaalay oo ka qaaday oo kale, xaaqinkii aad mariso meeshii oo biyo fadhiis noqdo oo dacaro ku shubto oo meeshii aad qurxiso, dariskii kuwii kaasoo horjeeday way kugu dayanayaan, iyagana way kula sameynayaan shaqadii. Marka waxa ugu horeeya horta markaan nadaafada sideen ku horumarin karnaa markaan dhahno, waa horta inaan annaga iska bilaawno. Markaan annaga bilaawno iyo dadka kale nagu xigsan karaan oo nagu dayan karaan. Waxaana muhiim ah siiba jiidadka la maro a ugu daran markaan Muqdisho joogno, sida markuu roobabka oo kale oo jidadkii biyo dhiiqa noqonayaan oo dadkii biyo kale kusii darayaan madoobaad ah oo wasaqaysan. Marka markaad adiga ka qayb qaadatid jidkaagii oo qurxisid qaybtaadii, ayay qaybta dadkii kalena qurxinayaan oo dhahayaan, "Bal qaybtaas waa la qurxiyay, qaybtaana kalena aan ku darno." Marka adigaa bilaabi kara. Sidoo kale markaad aad qashin wado kale, adigu wax ku cuntay oo kale oo aad wadada maraysid, inaad wadada dhabaheeda ku tuurinoo aad meel la beegsato oo aad ku rito. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.
Allah barakay walaashan. Sidoo kale xarafka E ayay leedahay. Cafwan, inta yar aan idinka mashquulsanahay, dhegaysi waan dhegaysanaya, laakiin xoogaa qoraal yaraan ku jiraa. Haddana waxaan u gudbaynaa xarafka kale xiga ee F. Dhegaysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam.
Sheekh, waan ku salaamayaa, Allah ku barakeeyo. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaashi Aadan, waxaan joogaa Laasacaanood, Soomaaliya. Laasacaanood baan kasii joogaa. Haddaan su-aasha isku dayo, sheekh, waxa weeyaan sidaynu ku noqon karnaa nadiif? Macnaheedu waxa weeyaan inuu qof waliba nadaafadda deegaanka xil iska saaro, inay dadku ay samaystaan urur iyo guddi kaasoo ay u xil saarayaan nadaafadda deegaanka, ururkaasoo wakti kasta isu imaanaya oo shiraya, waqtiyo badan shiraya oo kala dambeyn leh, in loo aruuriyo hanti lacageed loo aruuriyo, taasoo loogu talagalay in deegaanka lagu nadiifiyo, in aynu ku boorino oo aynu ku dhiirigelino carruurta iyo dadka maaragtay dumarka iyo wixii lamid ah nadaafadda deegaanka oo aynu isku duubnaano.
Walaalkeena xarafka F ayuu qaadanaya. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee G. Dhegaysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda Dulmidiid, waa idin salaamay dhammaantiin. Run ahaantii, mujtamaca nadaafad leh waxaynu ku noqon karnaa waa inaanu is abaabulno, aynu ka shaqayno nadaafadda, qof walbana uu ka bilaabo xaafadda uu ku nool yahay, waddada uu maro, meel walba uu joogo inuu ku dadaalo inuu nadaafadda ka shaqeeyo. Shay dhulka yaal hadduu arko inuu ka qaado oo nadaafadda wax u dhimaya uu ku rido meelaha loogu talagalay. Asaga xataa shayga uu isticmaalo markaas inuusan meel walba uusan ku tuurin oo uu ku rido meelaha loogu talagalay ama uu meelaha qashinka ah oo loogu talagalay uu geeyo. Marka waxayna u noqonaysaa dadka kale taa dhiirigelin bay u noqonaysaa. Waxay noqonaysaa dadku inay ku daydaan. Markii maanta 10 qof ay samayso oo dhiirigelintaas ay sameeyaan oo dad kale ay arkaan, waxaa laga yaabaa ama macquulaba inay dadku ku daydaan oo la ogaado nadaafaddu muhiimadda ay u leedahay deegaanka, bulsho ahaan, caafimaad ahaan iyo dhinac walba. Ayadoo la wada ogsoon yahay in Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri nadaafaddu waa iimaanka barkeed, haddana bulshada Soomaaliyeed waxaad moodaa inaysan iska xil saarin wixii ka baxsan qofka markaas guriga uu degan yahay ama naftiisa. Marka dadku waa inay is abaabulaan, nadaafadda ka shaqeeyaan, qof walbana waa inuu isagu ku dadaalo sidii uu
Allah barakay walaalkeena. Xarafka G ayuu qaatay. Waxaan u gudbaynaa haddana xarafka kale ee H. Dhegaysi wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، أما بعد. Waxa weeye anoo isku dayaya Su-aashaas, sidee ku noqonnaa dad nadiif ah, inaan wixii ra'yiga ila habboon inaan ka hadlo, isku dayo inaan ka jawaabo. Awalan, waxaan ku noqon karnaa dad nadiif ah in, maxaa la yidhaahdaa, jasadkanaga ka bilaabno, guryahayni, walaalaha dariska, inta idil, si ay nooga arkaan annaga waxyaabaha daahirka aan nadiifino. Diinta islaamkana waxaa in la yidhahdaa aan ku dabaqno diinta islaamka, aan ku dabaqno nafteenna si ay u noqoto, waxaa la yidhahdaa, diintii mid nafaraysa, ila waa nafaraysaaye, aan nafsadeena u nadiifino, jisadkeeda iyo dadkeenana u nadiifino, waddooyinkeena, dalkeena u nadiifino. Diinta islaamka si raajix ah, asal ah, inaan u fartoonno oo waxayna qaadanaysa qaadato qaadano. Rasuul sal slam wuxuu imaadatu lada cala dariiqi sadaqa, shay ugu yar qodax baa Allah ka dhigay dadka leexid waddada, sadaqa iyo ajar baa kugu sugan. Waxa weeyaan, anaa isku dayaya su-aasha, waxaan ku noqon karnaa dad nadiif ah inaan sharciga islaamka si dhaba ugu hoggaansanno, isjeclaanno, qalbiyadana isu furno. Waxaa la yidhahdaa dad isjecel oo ismaxabeeya oo diintaas islaamka ay walaalayday si dhaba walaalo ugu ah inaan noqonno, inaan ku yacni noqonno ayaan isku nadiifi karna. Qalbiganaga hadduu nadiifsanaado, hadduu qalbiga isu nadiif haddaan noqonno, waxa weeye qalbigaan isu furno. Waxa weeye waxaa la arkaya deriska iyo deriska kale, waxaa la yidhahdaa, bannaanka u hagaajinaya, deris kalaasna deris kale horta, deris kale hortiisa aan waxba ku turaynin. Saas weeyaan.
Allah barakay walaalkeena. Xarafka H ayuu qaatay. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee I. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum. Su-aashu waxaa weeye, haddaa isku dayo, maxay too, qof walba waa inuu mas-uuliyad iskaga saaro siduu iskaga nadiifin lahaa meelaha u dhadhow agagaarkiisa ah. Marka hore inuu gurigiisa ka nadiifiyo, marka dambena uu ka qayb qaato inuu jidadka iyo meelaha la iskugu yimaado iyo meelaha meheradaha uu ka nadiifiyo, intuu nadiifin karo uu ka qayb qaato.
Allah barakay walaasheena. Xarafka I ayay qaadatay. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee J. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum. Sidee aan u dhignaa deegaankeena mid nadiif ah? Waa in saddex walxaadood qofka deegaanka degan uu fahmaa, markaas ayaan kaga dhigi karnaa deegaankeena deegaan nadiif ah. Midda koowaad oo ah deegaanka oo degan yahay lahaanshaha guudeed oo asaga shaqsiyadda kaga aadan in la fahansiiya. Midda labaad, caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo horsocod noloshiisa iyo bilaada quruxdiisa inay kaga xiran tahay qayb weyn sida ay kaga xiran tahay midda shaksiyadiisa ay kaga xiran tahay, qayb lamid ah inay kaga xiran tahay deegaankiisa. Waa in la fahansiiyaa. Waa in la fahansiiyaa qayb ka mid ah caafimaadkiisa inay kaga imaato deegaanka uu ku nool yahay ee caafimaad daradiisa. Marka Ilaahay kasoo tago, Ilaahay ka sugow. Midda saddexaad, waa in la fahansiiyaa waxa loo yaqaano baraarujintii oo baraarujiyey Nabi Maxamed iyo midda saameyneed ee aakhire ee ku yeelan karta haddii uu kaga ilaaliyo wacyi ahaan, ficil ahaan iyo tala ahaanba, hadduu kaga hortago in deegaanka la dhibaateeyo ama lagu dheelo, maxaa la dhahaa, deegaanka nadaafadiisa. Iyo in oo waa in uu sameeyaa qof weliba mas-uuliyad iska saaraa siduu deegaanka giisa u ilaalin lahaa, asagoo ka bilaabayo reerkiisa inta kasoo horjeedo. Qof weliba inta kasoo horjeeda haddii ay nadaafadeeda ku dadaasho, waxaan aaminsanaha deegaanka dhammaantiis inuu nadaafadiisa ku dadaalayo.
Allah baraka walaalkeena. Xarafka J ayuu qaatay. Xarafka K ayaan aadaynaa haddana. Dhegeysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan su-aasha isku dayo, horta nadaafad darradu waa diin darro. Nadaafaddu waxay qayb ka tahay diinteenna, waa diinta barkeed. Nadaafaddu waa inaad nadaafadda guriga ilaalisaa, waa inaad nadaafadda mataqaanaa inta jaarka ku dhawaada ilaalisaa. Waa muhiim inaad nadaafadaada aad u ilaaliso, aad iyo aad u ilaaliso, naftaada ka bilowdo, guriga aad ku xejisiiso, aad ku xejisiiso jaarkaaga, saas ilaa deegaanka. Waa inaad ilaalisaa nadaafadda. Waa inaad mataqaanaa dadka ku baraarujisaa nadaafadda inay wax tahay qiimo weyn leh, oo nadaafad darradu hadday badato ay xanuunku badanayo. Hadday nadaafadu ay nadaafad wanaagsan oo miyiga nadaafad wanaagsan yeesho oo qurux yeelanayo, faa'iido yeelanayo, caafimaad wanaagsan, hawo fiican, Intaas oo dhan oo faa'iida oo mataqaanaa ay u horseedi karto nadaafadaasi. Nadaafaddu waa shay qaaliya, waa shay aada u muhiima inaad ilaalisaa, inaad dadka ku waanisaa inay tahay nadaafaddu wax qaaliya. Mataqaanaa haddii gurigaagu nadiif yahay oo guri mataqaana areada kaagu dhow ay nadiif yahayn, dadka la tasho. Waxay noo mataqaana nadaafad darra inagu keenaya, naga saxa dheh. Saas ayaan iya mataqaanaa su-aashii saas ayaan uga soo jawaabay.
Allah barakay walaalkeena. Xarafka K ee uu qaatay. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee L. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan u salaamayaa Sheekh Maxamed Ibraahim iyo akhyaarta kale ee channelka Dulmidiid. Su-aasha isbuuca 11aad haddaan ka jawaabo, sidee noqon karnaa mujtamac nadiifa? Waxyaalaha ka mid ah waxyaalaha mujtamacu uu nadiif ku noqon kara sheegay. Anigu qodobka koowaad aan isleeyahay mujtamac nadiifaan ku noqon karnaa, kow, waa in dee diinteenna oo ina amartay in yani nadaafaddu ay shay muhima tahay, nadaafadana la ilaaliyo. Axaadiis badanna ay tilmaamayso, sida xadiiskii sheekhu uu sheegayey, adahuuru shadru liimaan, yani isdaahirinta ama nadiifta waa iimaanka barhkii. Yani in dadku diinta ay bartaan si ay axaadiista iyo axaadiista la midkaa ee tilmaamaysa nadaafadda u dabaqaan. Qodobka labaad ee mujtamacu nadiif ku noqon karo waxa weeyaan in yani siduu sheikhu sheegayey qof walba uu nadaafadda gurigiisa ku dadaalo. Nadaafadda gurigiisa qof walba hadduu ku dadaalo oo wixii qashina isaga gurigiisa ka imaan lahaa uu meel geeyo munaasiba ama meelaha loogu talagalay uu geeyo, yacni waxaa soo baxasaa bulshadu inay qashin yani suuqa ama meelaha yani magaalooyinka dhexdeeda qashin laga waayo. Qodobka saddexaad oo kale, dee inay bulshadu iskaashadaan oo qashinka iska ururiyaan oo meelaha danta guud ah ay, maxaa la dhahaa, nadiifiyaan oo qashinka ka ururiyaan. Watacaawanu cala albiri walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Allah barakay walaalkeena. Xarafka L ayaa u qaatay. Waxaan u gudbaynaa haddana xarafka xiga ee M. Dhegeysi wacan.
Horta markaan su-aashaas aan isku daya ka jawaabo, waxaynu u noqon karnaa mujtamac nadiif ah inaynu qof kasta oo xaafadda ama degmada degani uu isku dayo in uun hortiisa ama inta ku xeeran ee deriskiisa ah uu gaarsiiyo aynu iska nadaafinayno wajahadaheena. Sidaas waynu ku noqon karnaa dad yani nadiif ah. Waxaynu ku noqon karnaayoo kale waxaa loo yaqaano in aynu waxa la yidhahda wacyigelin samayno oo aynu isgaarsiino, aynu dhahno aynu iska hagaajino oo aynu isku taxallujino inaynu deegaankeena, xaafadaheena aynu ka gurno qashinkii, sida aynu kana dayno ustaga aynu ku shubno wadooyinka oo aynu meel loogu talagalay aynu samaysano. Haddii ay dowladda wax ka qaban karno, aynu dowladda aanu geysano, dhahno aynu gudbino si aanan ku jirin wax lagu dhalilayo dowladda oo kale. Waxaa kaloo aynu qaban karnaa inaynu kor u qaadno aqoonta bulshadeena, sababtoo ah qofku wuxuu nadaafadda garan karaa marka uu aqoon leeyahay. So aqoontu waxay ku xidhan tahay nadaafadda qofka. So in aad qofkii wax u sheegtid oo waxaan aqoon yeesho way wacan tahay, waxaana cudur buu ku keenaya oo kale. Saas way wanaagsan tahay. Saasna waynu ku noqon karnaa mujtamac nadiif ah iyo deegaan nadiifana waa lagu heli karaa.
Allah barakay walaalkeena. Wuxuu leeyahay uu qaatay xarafka M. Xarafka kalean u gudbaynaa oo ah N. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sheikh, waan salaamay. Su-aashii ahayd see baynu mujtamac ama bulsho nadiifa u noqon karnaa, sheekhuna uu wax ka faahfaahiyay badhaamiyey. Haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, jawaabtu waxay noqon kartaa baan isleeyahay qofku inaynu diinteenna dabaqno oo diinteenna dhaqan gelino waa qodobka koowaad, taasaana asal ah oo ay kusoo urursaa. Sidoo kale in mas-uuliyad aan xambaarno oo qof kastaaba mas-uuliyaddii Loogu talagalay uu xambaaro oo iska xil saaro. Waa saas oo kale in qofku uu ogaado in Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar kasta ilaalinayo muraaqabadiisa iyo sida Ilahay ilaalinayo uu ku xisaabtamo. Aad baan idin salaamayaa.
Allah barakay walaalkeena. Waa xarafka N. Waxaan u gudbaynaa xarafka O. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamayaa barnaamijka. Waxaa lagaga bixi karaa nadaafad darrada haddaynu Soomaali nahay inaan la midoobo, kabacdi qof waliba gurigiisa hortiisa markuu hagaajiyo, kabacdi la iskaashado, wadajir, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa layidhi, hore loo yidhi. Marka taas baan farayaa shacabka Soomaaliyeed in la midoobo, qof waliba marka u horeysa gurigiisa uu ka bilaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Allah barakay walaasheena. Xarafka P ayaan dhegaysanayna haddeertan. Dhegaysi wacan. Baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum, Sheekh Maxamed. Marka koowaad aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan aadka u ahan eed jeclaysatay inaad walaaladaada Soomaaliyeed aad kaga farxiso, iyadoo cid kula wada ama kaa caawinaysa aanay jirin. Alle ha kuu saaro miisaanka xasanaadka, dembigaagana ha dhaafo. Haddaan usoo noqdo su-aasha maanta, see ku noqonnaa mujtamac nadiifa ama bulsho nadiifa? Haddaynu nahay dad muslimiina, waxaa tusaale iyo hagisba inoogu filan diinteena suuban iyo kutubkeena Qur-aanka. Siduu sheegay rasuulkeenu, nadaafaddu waxay barh ka tahay iimaanka. Marka arrinka ugu weyn waa in la fahansiiyo shacabka waxay diintu ka sheegtay nadaafadda. Wacyigelin in bulshada lagu wacyigeliyo, hadday noqoto goobaha waxbarasho iyo xaafadahaba. Inay dowladdu samayso goobo qashinka lagu ururiyo xaafad kasta. In go-aan laga gaadho oo xeer adag laga qaato dadka qashinka waddooyinka ku sayriya iyo meheradaha xalka ku daadiya xaafadaha hortooda. Ugu dambeyn, waxaan kusoo koobayaa amaan kusoo gunaanadayaa in xaafad walba ay samaysato guddi ka shaqaysa nadaafadda, lana fahansiiyo dhalinta yaryar jacaylka dalka iyo xaqu inagu leeyahay. Allah mahad leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam barakatu. Allah barakay walaalkeena. Xarafka P weeyaan. Haddana waxaan aadaynaa xarafka xige ee ah Q. Dhegaysi wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaan baxda Dulmidiid. Aad mahadsan tihiin. Su-aasha haddaan isku dayo, see baynu ku noqon karnaa dad nadaafad leh? Waxaynu ku noqon karnaa, saan aaminsanahay ama fakarkayga, markii aynu noqono dad isku duwan oo iyagu israacsan oo Ilahi subxaana watacaala kitaabkiisa ku midooba. Marka waxaynu noqon karnaa dad, maxaan sheegayay, nadaafadooda ka shaqeeya. Laakiin intaynu inagu isku mashquulsanahay, isku maqannahay, ma aaminsani in aynu nadaafad iyo waxa ka shaqeyn karno. Kow, marka koowaad waa inaynu inagu isku duubnaana oo dad isku xidhan oo walaala ah oo, maxaan sheegay, isjecel oo horumarkooda iyo nadaafadooda iyo ka shaqeeya ay noqotaa aynu noqonnaa. Haddii aynu noqono dad, maxaan sheegaaye, seefka ah xagga walaaltinimada iyo isku duubnaanta, hadda waxaa noo suurtagalayaa in aynu noqono dad nadaafadoodiina ka shaqeeya. Markaa un baynu nadaafadeennana u dhaqaaqi karnaa. Laakiin intaynu inagu is haysano, aynu isku maqannahay oo aynu inagu midhmidh soo haysano, ma noqon karno dad nadaafadooda ilaashada. Su-aasha kooban waxaan odhanayaa, jawaabta kooban, waxaynu ku noqon karnaa in aynu noqono dad isku duuban oo gacmaha is haysta oo aan isi sii dayn oo walaalo ah oo midnimadooda ay muuqato. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Walaalka Q ayuu ku galayaa biidn illaah. Sidoo kale markaad soo duubaysan, Allah idin barakeeyo walaalaha khaaliga ah, kusoo duuba meel markaasi degan oo aanan dabeel jirin, maxaa lasma maqlo. Sababtaasi ayaana keentay inaan walaalo badan kaga tagno. Marka baaraka Allahu fiikum, cid walbo wax noo soo diraysa ha ilaaliso insha Allahu tacaala maqalka biidn illah ha ilaaliso. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan aadaynaa xarafka xiga ee R. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu ku noqon karnaa, su-aasha haddaan ka jawaabo, mujtamac nadiifa amba bulsho nadiifa marka aynu shicibka Dalka ku nool uu nadaafadda ka wada shaqeeyo, si agar la-aana oo isku duubni ay uga shaqeeyaan nadaafadda, ayaynu inta aan la gaarin dowladda ama dowladda hoose ama aan lagu eegin dowlad, marka shicibku ka shaqeeya nadaafadda ayaynu bulsho nadiifa oo isku duuban inagu aynu noqono, ayaynu bulsho nadiifa noqon karnaa.
Allah barakay walaasheenna. Xarafka R ayay qaadatay. Haddana waxaan aadaynaa xarafka xigee ah S. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikh, waan dhegeystay barnaamijka, Ilaahay ka abaalmariya akhriya adduunba. See waan ku noqon karnaa mujtamac nadiif ah? Waxaan ku noqon karnaa mujtamac nadiif ah in shacabku iskaashado kow, dowladna uusan ku tashanin labo. Haddii shacabku iskaashado oo qof walba reerka reer kasoo horjeesaba iskaashadaan, qashinka iska yareeyaan, biyaha Soomaalida aad saa sheegtay, biyooyinka banaanka lagu daadiyaa, biyooyinka inta qashinka laga miiro shaandho loo samaysto, qashinka laga miiro musqulaha la iskaga shubo, qashimada la ururiyo, in wadooyinka nadiif laga dhigto. Haddii shacabku saa ku tashado oo reer xaafad walba ay saa samayso, waxaan hubaa in halka ay kasoo baxayso mujtamac magaalo nadiif ah, xaafad nadiif ah ay kasoo baxayso. Waay tahay rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Adduhuuru shardu liimaan." Iimaanku waa nadaafadu waa qeyb ka mid a iimaanka. Marka hadday reerkani gurigooda hagaajiyaan, hortiisa ay hagaajiyaan, kakasoo hagaajiyaan, wadadii nadiif laga dhigto, waxaan halkaa hubaa in ay soo baxayso magaalo nadiif ah, wadooyin nadiif ah oo aynu dadku iskaashadaan. Dowladu waxuma qabato, waa shacabka. Shacabka hadday ay iskaashadaan, halkaa waxaa kasoo baxaysa nadaafad oo aanan wadooyinka qashinka lagu daadin, si ay suuqyada loo sameeyo musqulo jirta. Waxaa jirta lacag yar lagu galo oo loo sameeyo suuliyo dadweyne ah oo dadku ay intay lacago isku darsadaan ay suuliyo sameeyaan, siiba la yareeyo waxyaabahan aagadahan lagu kaajayo oo kale. Waxaasoo dhan way yaraanayaan biidni Illaahi kariim. Saasaan rajeynaya.
Allah barakay walaasheenna. Xarafka S ayay qaadatay. Waxaan aadaynaa xarafka ugu dambeeya ah T. Dhegeysi wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa sheikha, walaalaha Ka Farxi Walaal nagula jira dhammaantood, sheikha iyo ehelkiisa, qaraabadiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aashaas haddaan isku dayo jawaabteeda, Allah subxaana watacaala waxaan weydiinaya inuu iwaafajiyo, walilaahi alxamdu. Haddaan isku dayo jawaabteeda, xadiiskaas dhaqan laguma dhaqmo. Waa sida aad sheegtay, guriga layska xaqxaaqaa, irida layska xaqaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, hadda waxaa socota dadaa waxay shirkado fureen oo xaafadaha ka qaad qaadaan qashinka. Godadkii waa la qotaa, dadaa qota godadkii waa la qotaa, sidii loo qodaa. Baabuurna way socotaa, xoogaa yaro $3 ama $5 ay qaataan bishiiba laba goor way noo imaadaan hadda, alxamdulilah, oo shaksiyan ah oo dadka ay iska furteen ayagu, dad qaasa ay furteen oo shacab ah oo dowladdaas shaqo ku lahayn. Baabuurkaas yaraa yimaada, wuxuuna qaadaa laba goor bishii naga qaadaa. Haddiiba adiga iridaada xataa aada nadiifsato, waxaa arkayoo jawaan lagu soo dhigay. Laamiyada hadday dowladdu xataa nadiifiso oo dad loo soo diro, dadaa lacag ku qaato, xaaqxaaqo, wax waxeeyo, hadday xaaqaan xataa xaafadaha inta laga keeno ayaa la dhigaa. Waa bilcagsi, ha la qaado meeshii la yiri, ha la dhigo ayay noqotay. Marka Ilaahay raxmaanka waxaan weydiisanayna dadka inuu xaqa fahansiiyo, diinta fahansiiyo, xadiiska inuu Ilaahay fahansiiyo. Nadaafatu aduhuuru shitra, nadaafadu waa iimaanka barkiis. Laguma dhaqmo, laguma dhaqmo. Dadkaas gaaladii caddaanka aad baad moodaa inay ayagii nadiifsadeen dhulkoodii iyo caradoodii iyo jidadkoodii. Kuwan haddii la nadiifiyo xataa waa midaaba kusoo shubayaba, midaaba kusoo shubaya. Waxaan ogaa hadda ka hor qashin meel yaalla oo la yiri waa la qaadaa, ma qaaday sida isi lacag haddaad qaadayso. Subxaan Allah. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanayna dadka inay diinka fahmaan. Diinka inay fahmaan ayaa looga hortegi karaa, in qashinka la iska aruuriyo, nadaafadda la fahmo. Hadda adiga iska gurto waaba lagu soo shubaaba. Allah rabbilcaalamiin waxaan weydiisanayna inuu diinkana fahansiiyo oo xadiiska la fahmo, kuwa fahmana Allah naga dhigo, dadkana Allah noo fahansiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, walaasheen ayaan kusoo khatimayna. Allah idin barakeeya dhammaantiina, baaraka Allahu fiikum. Run ahaantii wax wadan kuma daraayo insha Allahu tacaala, bes laba noqdoo keliya. Xaafad walba inta degan dabcan way is yaqaanaan. Hadday isxilqaamaan, ayaga ahaan ay yihiin dad iska warqaba, Qof walbana gurigiisa hortiisa uu xaaqdo, maxaa dhacaya? In xaafaddaa oo dhan ay noqoto nadiif. Sidaa darteeda, Ilaahay idankiisa, barnaamij dabcan waxaan samayn doonaa xilligay noqotaba biidn illahi tacala, niyaddan ku haynaaye, xaafad walba ama magaalo walba aan insha Allahu tacala ku tartansiin doono, annagoo ujeeddadayna ay tahay in ay noqdaan dad magaaladooda nadiifista. Run ahaantii, qofka muslimka sheeganaya inuu muslim yahay, asalka waxaa laga doonaya inuu ahaado qof nadiif ah. Asaga un miya? Waa maya, waa meelahu ku nool yahay oo dhan. Xaafadaad marayso, jidkaad marayso, adigaa mas-uul ka ah, aday mas-uuliyad kaa saaran tahay. Sida walaasheen hadda ugu dambaysa ay noo sheegayso, maxaa ay leedahay? Macnaha, haddii aad iska qaadan waa lagu soo dhigayaa. Qofkaas soo dhigaya, haddii qof walba uu qabto la hadlo, ma soo dhigayo, kuma dhiiranayo. Laakiin waan ku fiirsanaa, waa sidaa. Marka inaanan isku fiirsan wasakhda. Marka waxaan kusoo khatimaya, Allah idin barakeeyo, qof walba waa inuu isxilqaamaa, xaafad walba inay isxilqaantaa, aan noqonaa dad ayaga un aan ahayn nadiife, xaafadooda nadiif ay tahay. Meesha aan ku soconayno, aan degannahay, haddii xaafadaada ay nadiif tahay, adna nadiifaa tahay, ogow. Haddii aad adigase laakiin nadiif keligaada tahay, xaafadaada nadiif aysan ahayn, macnaheeda waxa weeyaan weli nadiif ma tihi. Qofka kaa soo horjeeday sidaas oo kale nadiif ma aha. Muxuuse ku ahayn? Gurigayga keliya haddaan nadiifisto, meeshaan ku noolahay keliya haddaan nadiifisto, laakiin xaafaddii badan iga gelin oo aan ahay qof wasakhdii dulmara, haddana soo dulmara, macnaheedu waxa weeyaan in nadaafadda aanan ku fiicnayn, waana xaqiiqtaasi. Sidaa darteeda, biidni Illaahi tacaala, walaalayaal, barnaamijkan ujeedadan u qabanayna waxay tahay in Soomaalideenna aan baraarugno. War adduunkii dhinac walbaana nooga tagay, wixii ugu fududaa ee ugu basiidsanaa ayaan haddana kaga harnay nadaafadda ah. Marka waa xaqiiq jirta, loo baahan yahay qof walba inuu indhaha furto, aan noqonno dad xaafadahooda nadiif ay yihiin. Ha burbursanaadaan xaafadaha, ha jajabsanaadaan, macno ma lahan, laakiin nadaafadda waa arrin kale. Yaanan noqon dad degan qashin qubka, dad degan wasaqa korkeeda, ku socda wasaq korkeeda, ku shaqaysta wasaq korkeeda, ur yaanan noqon dad ag jooga oo ku ganacsada. Allah idin barakeeyo biidn illahi tacala. Videogan intaanan kusoo koobayna, waa idinku dheereeyey. Kan kale ayaa insha Allahu tacala noo balan. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.